Guuleysanay weliba dee laandheerayaasha Maxamed Case way guuleysteen. Nadeer guusha dee iyo keligood male, tol baa wadale, ma garateen? Gadabuusoo dhan baa guusha iskale. Waa nadeer 1001 jeer hambalyo Suldaan Ololow. Dee niyo ninka horta waxaa wax loo huraa qofku markuu mataqaanaa. Horta anu weligii aanu giftir ma yihi sida caadiga, ma garanaysaan? Laakiin naadeer markay baashu libin taagan tahay ee dee iyo qofka meesha jooga aad mataqaana aad qiimayso. Warda anagu tiim alxaag baan nahay, faahiyaan nahay, hooyo meeshu noo durumaan qabanaa, ma garateen?
War ma tiimkii dhanka faahiye ka socdaa tahay?
Waanu xagga faahiyaanu ka soconay, inkastoo Suldaan Olol qofka mataqaana inaad huna booye wax lagu qiimeeyaa akhlaaqadiisa iyo mataqaana iyadoo qofka dhaqankiisa wax walba lagu qiimeeyaa, maogta?
qoladaadana tacaaruf iyo qoladana
Ninkana waa u qalmay inaad 1001 jeer. Adduunna waa iska muraad, maogta?
Qoladana raaci bay kuleeyihin qolada community ku-dhiiglayaasha hadday suurtagal tahay.
Yaa inaad
Amay qoladaas ka soo caadide.
Qoladana
War anigu waxaan ahay niyo waa laan dheereynaya isu inaadeer. Waxaan ahay mataqaanaa nin wax maxay horta war isoo sheegay waxa war nin aadinusan ahay niyo.
Adkaanta.
Laandheeree ma
Walaan dheereeyeen caawa.
Birta xaajigaa ku sheeganaya bagaas badbaatay. Caawa reer dhulka kugu qoraya.
Baga- Reer Nuur baa ku sheeganaya.
Bagaa badbaatay.
Kaamil.
Waxaan ahay nin makadoora ina Yoonisa aada Yoonisa marka warar sahal weliba ma garatay?
Hada Yunis waa la dheer wallahi dadka
Reer Sahala, maasha Allah, reer Sahal waa la dheer. Baga.
Ninkaa Kaamil Ninkaa Kaamil iyo ninkaa ay ugu qoran tahay haadba reer Nuurkaa caawa oo dhan sheeganayay.
Waa nimankaas caawa joogeen.
Adiga labada birta xaajigaa ii soo qoray.
Maya dee hadday bah nagu sheeganayaan caadi weeye, moogta?
Salaamu calaykum, waan salaamayaa.
Taasaa ka xumaa, taasaa ka xumaatay, taasaa ka xumaatay.
Suldaankana Olol waan hambalyaynayaa. Dee dhalinyartu rag badan baa dagaalamay, gabdho, maasha Allah. Maxamed Muuse oo iskaga bartay horta anugu salaam baa u taagayaa ilmaadeer, waa mahadsan tihiin. Dee ragga kale kasoo shaqeeyey Garawaadhiila ka kow yahay, rag badan baa soo dagaalamay iyagu ninkuna ilmaadeer aad baad u mahadsan tihiin, sharaf baad isku duubnaanta weeye. Marka reerkuna inuu iska qabsado waa wax iska caadi, baashi macaanaysaa. In yarna aan isa saxna ee aad yunis in badan baa tunka ku wadateen, nin walba reerkiisu noqonaya had kadib. Marka guulaysta dhammaantiin. Bahabar Muuse annagu ku wax ku darsan.
Warbeen inaan laandheeraatay wareedha waa idin salaamay. Qoorweynta halkan isku tida waan salaamayaa. Madaxweynaha la doortay niyo ninka odayga Sultaan Ululna waan salaamayaa, waanaan hambalyeynayaa. Hambalyo Queen Lady inaad waa ku salaamay. Wareedhe, war horta caawa de meesha wax qurux badan baa ka dhacay, gobonimaa ka dhacday, gadabuursinimo qurux badan. Niyo nin baan doonaya inaan si gaara u hambaliyeeyo oo ninka la yidhaha Sultaan Cabdirasaaq. Ninkaas caawa baasha wuu noo qurxiyey, wuu qurux badan, way naga qasmi lahayd hadday mataqaanaa ninkaan uuna sidaa yeelin, way naga laaqmi lahayd. Ninkaas wallaahi meel fiican buu istaagay. Ninka hambalyo weyn baan u hayaa niyo, oo waan hambalyeynayaa ninkaa. Baasha uu inoo wanaajiyey, nin odayu ahaa. Markaa dhalinyartii kale gadabursay meesha ka ciyaartayna si qurux badan oo gobonimo leh oo magacii reerka ay caawa kor u qaadeen oo Dir iyo Soomaaliba caawa indhaha ay ku dhufteen oy awood power muujiyeen bay sameeyeen. Waana ku hambalyeynayaa aad iyo aad. Dadku iskuma jiray waa nimankiina laandheerayaasha Jibriil Yoonis iyo Aadan Yoonis iyo nimankiina noocaana niyo si gaar ah idiin hambalyeynaya. Nimankiina Jibriil Yoonis ee welibana itixaanka ee nooc walba leh ku ololeeya, ku gifti dira, nooc walba waa laydinka helaa. Niman laandheerayaasha idinkan si gaar ah idiin hambalyeynaya. Niyo nimanka Aadan Yoonista caawa meesha adag ka soo baxayna yaa baryahaaba nin ciiltira la yidhahdaa meel kale nagu haystoon dhegeysan jirno qadiyad nagu hogaamiye. Nimankiinaa kale caawa mur soo yidhi ee xineeyaha niyo la yimideena waa idin hambalyeynaya idinkana. Qolooyinka iyaga annaga Habar Muuse iyo amba Maxamed Case meesha ka dagaalantay, iyaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dee maxay ahayday xabaalba xigta doonta idinku kulley laa shukru lilwaajib, laakiin tolkaa kale Gadabuursi weyne ee caawa halkaa quruxda ka muujiyey si gaaraan iyaga u hambalyeynaya niyo reerkaa Gadabuursi weyne, hadday Jibriil Yoonis tahay iyo hadday Aadan Yoonis tahay iyo haddii ay nimankii Habar Carfaana kale meesha mariya ay tahay intaba.
Libaaxii makayl qaylaha ilaawin, libaaxii makayl qaylaha.
Ugu darkaano arrin yaroo meesha ka maraan ba dhex marsanayaa.
Libaaxii madigii ha ilaawin.
Waan hambalyeynaya iyagana, maasha Allah, inaad aad iyo aad baad mahadsantihiin.
May.
Ha ilaawin.
Waa laga qabaa, waa laga qabaa. Wareedhe, anu mid baan qabaa huna boyey Suldaan Cabdirasaaq, suldaankiina waan hambalyeynayaa, waa gobonimo moogtahay. Mar hadduu arrintaa u tanasulaan waa ka maqnaayo leenteeda baalkii u mahad celinayay baan kusoo gaadhay ninka dhahdo Suldaan Ulul oo le ninkaasi waa ii tanaasulay si gobonimo ah oo aad ugu mahad sheeganaya. Guusha qayb weyn buu ka qaatay suldaanku, waanu hambalyeynaynaa suldaanka, habeenkiisana waanu dhisaynaa. Guushu waa teegi, waa la siiyaa, aad baan u hambalyeynayaa.
Hal mid se un baan rabaa. Haddii Suldaan Cabdirasaaq si wacan u tanaasulay oo Gadabuursoo dhan caawa dimintaa u hayo oo ninkii guusha qaaday suldaanka guudna kaambaliyeeyey oo ay arrintu halkaa fadhiday, maxaa Khadar keenay? Arrinta Khadar waday ee qolkan uu dhalinayay Khadaree Jibriil Yuniska caawa ku haystay giftiiradiisan garan waayey. Arrintaas aad aan aad ula yaabay.
Axmedow, ninka Khadar Boorama waa nin iska cilaaja, waa nin iska xanuunsan. Inaad halkan aynu uga ducaynaynaa waa
Maya, laba ma eeg, caawa Jibriil Yunis nimanka diray abaal bay galeen oo berri baa iyagana la ag istaagi doonaa. Suldaan Cabdirasaaq laftigiisay waddo fiican u jeexeen.
Inaadeer Khadar Khadar inaadeer Waa nin xanuunsanaya, waa ninkii suldaankiisa duubay, waa ninkii Suldaan War cajalada ka duubay, waa nin xanuunsanaya, nin suldaankiisii duubay.
Laakiin hunabe waa habeenkii saddexaad ee dhegeyso, waa habeenkii saddexaad uu qol soo furto.
Iska sii sheekaysto, waan islaamaya dhammaantiin.
Haye Madaxweyne.
Haye mada, haye hogaamiye, haye hogaamiye.
Xoogaha deeqadaa bilaabmaysay annaga iyo Faahiya halkan.
Huna bay waxaan ku weydiiyey
In yar kelmadda.
Waxaan ku weydiiyey habeenkii dhaweyte ee ay dirtay Suldaan Shidaari.
Madaxweyne, ma kelmad baa qaadan intaada tegin? Suga Axmedow waa kuu
Haa, dhammaan haa.
Haye.
Kelmad ha qaatay madaxweynuhu iyo Suga Axmedow siida.
Bulshada Gadabuursi ee iminka qolka soo gashay, intii joogtayna way joogtay, intii iminka soo gashayna iminkay timid. Dhammaan waan mahad celinayaa dhammaantood. Caawa waxaan ahay iyagaa iga dhigay qofka aan ahay caawa, Gadabuursaa iga dhigay. Awal shacab baan ahaa Gadabuursiga dhex jooga, cidda Gadabuursiga iga dhex saarteed Isaaq, Ciise iyo cid walba iga sarraysisay waa Gadabuursi. Marka halkaabaa inoo wada ballana. Suldaan Cabdirasaaq bay noqotay. Ninkaa Suldaan Cabdirasaaq horta ninka ragga waa inuu han yeesho, hankiisu ama waxbuu u dhalaa ama waxbuu ku waayaa. Suldaan Cabdirasaaq han buu yeeshay, hankiisii uu yeeshay haddana anu iiga tanaasulay. Raganimadiisa iyo gobonnimadiisa kuma uu waayin ee wuxuu gartay in meesha uu ka imanayo definition qaybsanaan, tolnimaduna qiyam lahaanin. Marka halkaa markuu ku hadhay, aniguna waxaan qabaa in hawsha uu yeesho aan kala shaqayno. Anigu shakhsiyan Cabdirasaaq maalinka dambe uu hankiisa ninka dhisayaan ahay ee berber taagan, tolnimaduna sidaasay ku jirtaa. Maalin walba oo nin tol iyo meel tegayo istaakulin isbarbar istaag baa lagu qurux badan yahay. Reeraha kale iyagoo oona wada dhalan oona wada socon ayay lahayn hebel baanu tanaasulnay oonuga tegnay. Marka horena Gadabuursi ku jiqsii bay haayeen suuna meel u gaadhin. Marka inaguna waa inaan midnimadeenna meel ka xariiqnaa, tolnimaduna ina wada deeqdaa. Mar walbana markaan meelo sare ka xabadiradinayno aan isbarbar joognaa. Beerihii halkaa caawa ka wada muuqday iyo kuwii ka maqnaaba way wada mahadsan yihiin, waayo tolnimada guud marba ninkii joogunbaa difaaca. Haddii caawa la yidhaahdo tusaale ahaan qol Soomaaliyeed baynu joognaa oo la yidhahdo Gadabuursiga inta maqana ha loo yeedho, ma soconayso. Laakiin markaa ninkii madasha joogaa waa inuu Gadabuursiga difaacaa oo mowqifkii kaga aadan qaataa. Marka kaabaa ku matelaya wixii xun iyo wixii fiicanba. Marka caawa inta halkaa inagu matalaysayna Gadabuursiunbay qiyamkiisa karaamadiisa ilaalinaysay. Inta inaga maqana ee meesha aanan joogin habeenkii caawa ahayd, waxaan leenahay waa tol oo maaragtay kolley dee rag ugu shaqayn waayey, rag meel kale ku maqnaa. Inahaa baan kaga baxayaa. Tolnimadana inoo ilaasha. Aad waan salaamay.
Ame madaxweyne, hoos baan kaa siinaya. Habeen wanaagsan, madaxweynuhu ha iska dego.
Ha, hoos ka sii, hoos ka sii madaxweynaha, khayr Allah siiyo.
Axmedow, siida.
Ha, in yar baa in yar baa wadaya.
Horta Axmedow, kaa dabageeya arrintan. Ninkan Khadar Boorama kaa dabageeya.
Sax.
Ninkan Khadar Boorama waa nin cilaaja.
Anigu haddii uu shaksi isoo caayo Aniga wallahi soo
Gaadhay caawa niyow.
Anaa qol dhexdhexaada soo furaniyow. Niman baan birta kaa
Anu caawa no may anu caawa ma hadlayo. Anigu anigoo faraxsan in farxadda layga jeeda ma rabo. Anigu aroortaan soo galabtaan soo aroortaan soo kici ama anoo shaqada ku jiraan shaqada ku dhex cadhooni, markaasaan mawduuca galaa anigu. You faham, brother? Aniga no, anu habiya saaxib, laygama cadhaysiiye brother, laygama jiro maalintayda saaxib, habeenkii xalay tigaan ku dhahay.
Niyo horta anigu Huno Boy iyo Faahiye laba bootaalayaal baa tihiin. Horta niyo beenta maxaa ku fashaa niyo?
No, xarad, aniga qol ii soo fur caawo kan Khadar
Waxaasaan samaynayaa.
Kan Khadar Boorama qol hadda soo furo.
Mayana waxa sameynaya male maya waxa sameynaya anu dadka maba anu dadka toos maba caayaba bilowga, laakiin qof caayo anuma daayaba meel buu markasta igu qoran yahay. Wani waxaa iga yaabaysa gabadh soo qaadata Sumayo BM, waxay ku leedahay next timeka muraad baan dhisaynaa ama waxyeelo. Waxaan u qoray wixii ma YouTube wixii noqday baan dhahay dee content.
Maxamed Casiyo awooddoodii bay ogaadeen may
Gabadha
Maya Faaye, waxaan ku dhaqaaqaynaa caawa arrinkii aad ka dhawaajisay
Wallahi.
Gabadha
tiraan ku dhaqaaqaynaa niyo.
Iga
Annaga reerkayga tahay, annagana sheegaysaaye. Fiiri.
Haa.
Hadayna dhisayso annaga gabadh baa horumsaa maaha.
Warbaana waa kuu sallaxayaaye, u kaadide wixii
Annagana
waa kuu sallaxayaaye.
Warfaahiya maye, Maxamed Casuuca awooddoodii bay ogaadeen.
Wixii faham.
Ilaahay waa maroodigii awooddiisa laga qariyey garas.
Wareedhi, annaga awood awalba waan una
Aniga muudka gal, waxyeelay muudka gal.
Halkaas
Caawa hala dacadeeye, iska daa inaad waxyeelo caadi weeye.
War dacaayad bay niga dheerba dee, dacaayad bay niga dheerba, wallaan dheeraysayna maxaaba dacaayadaba dacaayad bay inima
Maxaa
Yani horta midun baan ogahay, saaxiibkay waxyeelo dhowr mar bay ka kacday, mashruucyo badan baa ka kacay. Saaxiibkay inuu mashruuc inuu hirgalo baan rajeynayaa. Saaxiibkay bari bari nin wanaagsan oo tola.
Laakiinse waxyeelo waxba uma hagaagayaan. Sababta ma garanaysaa?
Uu xanaaq dhow yahay niyo.
Wakaa wixii aad u sallaxayso ayuu albaabka iska joogsanayaa, moogtay?
Xanaaq dhow.
Isaga albaabka isku fadhiya, mid albaabka isku fadhiya maad aragtay mid dukaan furtayoo.
Xariiradow, waan ku salaamayaa saaxiib Xariiradow.
War Xariirada, waxaan ku yidhi su-aal baan ku weydiinaya.
Haa, soo dhow warsan, haa saaxiib.
Anigiyo Faahiye keebuu hiidku horgaadhaa inaad Ilaahay baan kugu dharshay.
Wallaahi Faahiye, horta Faahiye waa ninka keliya horta nasiib buu wax ku helay maahane. Faahiye wax alle wuxuu ka shaqaysan karaa hataa ma laha. Faahiye kelmad ma dulqaato, aduu kaa daran yahay. Nin uu dhowr iyo 20 sanana media uu jooga, ma aqaan dulqaadkan meeshuu ka aaday, waan garan waaye. Faahiye kelmad Faahiye ma dulqaadan karo.
Meela qorshaha halkan u joogaan
Dib uu ka xanaaqaysan yahay.
Mee halkan kama shaqaystay, halkan qorshahan u joogaanahayn inaan ka shaqeeye. Qorshahaas kuma jire, laakiinse qorshayaasheeda kalaas ka badane mid uunbaa meesha muhiima. Horta waxayna nimanka iska wada jiibiyaanahay meesha iska wada fadhiyaay. Xitaa guushii dhacday qof diyaaradii nagu dhuftay inaga mara inteena mogta halkaana iska wada fadhinaa, iska wada jiibiyaan horta inteena.
Weli diyaarad xataa inaga oo iska daaniyo.
Iska jiibiyaan.
Ana life Walka xitaa meeshii wax lagaga xidhayaan caawa arkiba waaye.
Horta iska jiibiyaan intuu madaxweynuhu joogaano muudkaa ku jiray, moogtay?
Cuquuba ku dhacday.
Wallaahi huna boy hiidkaa gaadhay caawa.
Midkeen wax ku dhacaya male, iska waxaynu iska nahay jibiyo, iska caadi, iska samraynaa. Horta GB ma nihin ee waxay naga khaldan mataqaanaa, qofka hoosta joogaynu marna ka qoslin karayno, xisaabtii bay nagu adag, moogtay? Wixii bay
Anigii Xariirad horta cuquubaa nagu dhacdo 24 hours magac xun oo sana baanu difaacnayo, halkan waan xiiqnay.
Faahiye maslaxadda dadka ka shaqeysa dadka hoosta.
Aniga Muudka gal, wax yeelay, muudka gal. Jibriyooniskii baaba
Maslaxadda dadka haadee, maslaxadda dadka haadee, maslaxadda dadka haadee.
Reerkii Reerkii Jibriyooniskii waa la kala dareersaday. Qaybi waxay noqdeen, qaybi magaca Gedibuursi bay iska wataan oo Gedibuursinimay ka shaqeeyaan, qayb Gedibuursiga kale ay ku kala biireen. Horta anigii Xariirad iyo Axmed Tiilici cuquubaa nagu dhacday Faahiyo. Caawoo dhan haddaanu halkaa saaranay, haddaanu xitaa magaca Jibriyoonis challenge aanu ku galno, inaad manigaangii baana lagaga dhaansanaya. Habeen dhaweyd Axmed Saylici iyo Adal Empire baan ballaadhiyey. Ninka Axmed Saylici xitaa ice cream kuma dhicin, waana nin Dudub Cismaan oo laandheeraan.
Dee sababta maad garanaysaa inaad
Xitaa ice cream looma dirin, mayna waxaasi cuquube ahayd.
Dee laakiin sababta maad garanaysaa inaad gabadha reer Dudubay libaaxa u diri lahayd walley Axmed Saylici kama qoslin, meel uu joogana may arag. Waa xitaa ma garanayso horta inay garato soo maa. Waa federaal, meelaha markuu joogana federaal buu sheegtaa. Eeg, eeg, federaal buu sheegtaa. Markaa ma garan karaysa inantii reer Dudubde. Hadduu laakiinse ay arki lahayd isagoo wax riixayo, foosto riixayo, ay barato, markaa way foostadaasi la riixi lahaydoo way la kicin lahayd.
Maxaa hadday foosta wax taraysa? Imisaan anigii Xariirad foosta uu riixaynay, waan daalnay, dhabarkii baana daalay.
Baahi.
Dee labadiina laf
Anu federaal baa noqdee, foostooyinka kuwii riixi jiray baa cidla soo fadhiistay.
Meena horta foostada la riixaa waa in la fahmaa. Eega foostada la riixayo iminka tusaale Xariirad iyo Hunaboy way qadayn karaan, laakiinse foostada ay riixayaan waa inay qof yaro weyn helaan sida aniga oo kale oo la toostoosiyo dhahaa sax weeyaan, foostadaasi halkaasay ka dhacaysa
Ninka ice creamkan kan ree Axmed ee ice creamka kula dhacay macadhaa markaa waxan.
Meena wuu fiican yahay,
Cadhaysan yahay.
Meena wuu fiican yahay.
War yaa Ilaahay yaqaan. Ree Axmedow, caawa seexda ilmaad heraya, caawa seexda.
Wuu fiican yahay.
Faahiyo, horta mid baa jirto. Anigu hadda energy TikToka umaba hayo horta, miya waa ka daalay.
Ha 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 ha.
Anigu inta wallahi inta waxyaabo badan xataa ma riixi karo hadda. Ta qolalka inta badan ma saarnaan karo, energy baaba iga dhamaado. Hataa dadku hadda waxay la noqdaan qaab nooc nooc kalaa moogta. Meeshan waxay u baahan tahay qof energy hayo oo dareerkuna horta Jibriil Yunus lacag u hayaa. Shaxda yar baa yar dhimane. Shaxdaasna energy bay u baahan tahay. Huna Boy ba hadda energyga aad u haya. Waxaan oran lahaa Huna Boy ha lagu daba faylo oo ninkaas inkasta oo balaaya haysato waxbaa ku dhegan.
Una bani Ree Xamed buu Ilahay daba dhigay, Ree Xamed una kabraha ka qaad.
Wallaahi Axmedow, xarrado bay maqlaysaa.
Isagoo qolka saaran.
Usbuucan Huuna Boy iyo Ree Axmed TikTok way ku kala adkaanayaan, Faahiyo.
Isagoo saaran, isagoo qolkii Khadar saaran uunan arkayn baa yidhi waa kan muunay saaran, Faahiyana waa kaa soo gala qabta oo Muuse haa Muuse muu arkaynba moogti.
Maya, waan hadlo, Faahiyo soo qabaan yidhi, maogtahay, waan ku raadinaye maba joogtaa kulaha, waan ku raadinaye maba joogtaa. Inkaar baa inagu dhacday.
Waxaan ku yidhi, weligay caawa horteed adoo xanaaqay mana arag moogti oo hiidka ku gaadhay.
Aniga?
Adigunba dadka dabka rido caawa adoo xanaaqsan baan ku qol baan soo furanaya, qol baan soo furanaya baa tiri. Ninku intaa legad ka xanaaqday muxuu ahaa?
Doqon baana helay, doqon baana helay caawa aniga fahmi.
Yeela si daacada ma lagu jawaabi waxyaale caawa su-aal baan ku weydiin adeer, daacad, si daacad.
Ku soco.
Wixii libaax ku dhacayay Suldaan Olol markaad aragtay, ma dhagahaad isqabatay, codka ma dallacday, ma iska gaabisay, ma istiri ninkan xune garawadhiluhu muu soo qabto, adiga laftaada meeshaa iskaga dhex fadhiisatiduune, wuxuun ma tawday, wuxuun ma ka fikirtay?
Wallaahi waa nin laandheera ninkaasi, waa laandheere dee. Habar Muuse reer Maxamed oo garanaysaa libaaxyadaa ku dhacayana waxay ti reerkooda inaad ma fahanti, reerkiisa u diraya Habar Muuse. Marka maxaad uga xumaan adigu? Waxaa adiga ku hayadana nagu soo riixaysaa ka war. Waa ninkaasi waa laandheere inaad haa.
Anu kuma sheegine, su-aasha horta ma fahamtay horta?
Waxay yihiin arsaaqadaha hawada marayaad eeganaysaa inaad reer wasi.
Su-aasha ma fahamtay? Su-aasha
Ma sidii saaxiibkay
Qoraal su-aasha faahiyo qora ha u sheegina, u qor qoraal kusoo qor su-aasha.
Ma sidii ninkii
Fahanka adag
ma sidii ninkii baalkii saqadha libaaxa ku seexanayaad noqotay birta xaaji.
Anigu haddaba waxaan sameeyey bluetoothkaygan ku xidhay, TV-gan ku xidhay.
Waddanka waad ku xidhay.
Dalacay.
Ay tolka kalena waxa ku daraan ay garab istaagaan in isku duubnidu ay waxa weeyaan midnimadu ay tahay guul, ay tahay 10 nin amba 10 qof oo meel isku urursadaan inay guul keeni karaan. Marka guul baa halkaa ka baran karnaa dhalinyartii kala duwaneyd ee waxa weeyaan guushan soo hoysana, iyagaa guusha iskale. Kuweenii abaabulka iyo howlaha ku jirina, dee anagu abaabul baanu ku jirnay, dhaqaale maanaan hayni, laakiin kuwii guusha inoo dhaliyay waxa weeyaan waa kuwii giftiga waxa weeyaan nala soo garab istaagay ee waxa Sultaan Cali.
Wadho Jaamac waxaa dirin horta adu anuu laba diyaaradood baan dire.
Waxama dirin adeere, waxama dirin laba sheegada wixii la dirtay in adeere ka dhacay. Libaaxyadii baa meeshan dee la sheegi laayay, qaar baaba libaaxyadoodii la sheegi laayay, diyaarad baad la soo cararsa, libaaxyaa la qariyeyniyo, rag baa 20 iyo 30 baa la diray meesha.
Jaamac wixii baa u duubay.
Waxaa dirin xitaa wadho ninkii Jaamac waa gariir.
Maya, habeen diyaarad la sheegtay miyahayne Muraad? Habeen diyaarad la sheegtay.
Ukaadi inaad
Ah, habeen adag bay ahayd caawa.
Haddaan dira xitaa diyaarad ma sheegeen inaad ere waska
Habeen diyaarad la sheegtay miyahayn wallahi. Sii daa Jaamac.
Marka halkan waxaynu ka hambalyaynaynaa hogaamiyaha guud ee isaguna dirta doorashada ka soo shaqeeyey ee waxa weeyaan tolkiina midaystay ee halkaa soo dhigtay, isagana waan hambalyaynaynaa, Injineer Cabdiraxmaan Waxa weye way naga degay Iftiin, waaba naga degay Iftiin baan kelmad sii odhays lahaa. War halkaasaan kaga sii haraya, iyaynu sii daaya kole hadduu degay la hadli maayo.
Warni horta mataqaanaa caawa horta qosol waxa ugu qosol badnayd mataqaanaa anii sheega qosol wax yaroo qosole waxaan arkay mataqaanaa kii door intuu degay kii Ciisena mataqaanaa go'a kasii daba qaatay ba ogta.
Wareedhe, wareedhe.
War walaa dhiiqaysanaysa kuu noqoy.
Ninkii kaamile.